Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta le, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see layahay, nala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inta dhegta u laalaadinayso oo gambarka u yaalo barnaamijka dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta boolbool, salaan sara idinle dhammaantiin. Qadka markaa soo gashaan nambaradan hortiina yaalo, waxaa dhahdeen, "Mama, boolboola u fadhiya." Weligay waa fadhiyey, waa cusbahay, boolboolaan u imid, yaa ila garo tin ilaa iyo cirib. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno danteena insha Allah. Haddaa samayn kartid waaye, isbedel samee. Caafimaadka wuxuu ku jiraa dhaqdhaqaaqa iyo ducada. Duceyse, kabacdina dhaqdhaqaaq samee insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Daryeelo badana xaggiina kusoo socda intiina team Blue Diamond insha Allah. Barnaamijka markuu idiin soo galo kaarka la yiraahdo Total Support, YouTube-ka markaa videoga ka aragto, luuqaaga ani adiga inoo dhexeyso ee qolkaaga hoose privateka ah soo dhig videoga ku qanciye si aan kuu siiyo arrinka aan ka hadlayay, daryeelka ku habboon. Amazonkaagana ii howl fududee. Waaba laga yaabaa adoo hawada ka maqan inaan adeeg kuu dhigo. Sir haween lama salgaara. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto, dhegeysi wanaagsan. Gabdhaha cagaha ka cawdo ama kubka ama kaafka ka cawdo, sii naftaada waqti, ha noqonina bukhayl. Haddaa ka cabatay waaye, meel bugta iyo fartaa is ogaa la dhahay. Cagaha i xanuuno, cagaha i bararo, intaa dambe baabacada lagu socdo way i madoobaatay, means no blood circulation, way i bararaan, hilaaca ka kaco, garaaca cagaha habeenka hurdada iga kiciyo, subaxii ma dhaqaaqi karo, saacado badan ma taagnaan karo. Cabasho aad u badan oo ogtiin caafimaadka cagaha inta kunoo jeeroon kasoo hadlay, maasha Allah, lama soo koobi karo. Marka adiga wax kugu xiran oon dhakhtar oon waxba ka qaban karin, laba qaabka u noolnahaye ayaa laga cabaadaa. Marka tartiibtiina u dhageysta dhiirigelintan insha Allah. Waa barnaamijkeeni dhowdhoojinta dhiirigelinta. Meesha waa meel waano, qasab idinkuma lihi, iska dhageysta. Haddaad naftiina wax u qabataan ood wax iska bedeshaan, Allah idinla garab gale, oo aa ku caafimaadaan ood fudayd ku dareentaan iyo firfircooni, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhuhu ma ka cawdaan horta cagaha? Yes, ilaa sinaha laga cawdaa, ilaa boodooyinka laga cawdaa, ilaa iyo kubka ama kaafka, baabacada iyo cagta, meel walbaa laga cawdaa, ilaa iyo dhabarka qaybta dambe. Caga xanuunka ilaa dhabarkaa laga dareema, ilaa wixii waa neerfahaagi waa isku xiran yihiin, sax? Dadkuna waa kala shape duwan yihiin. Gabdhaha qaaraa boodooyinka u waaweyn, gabdhaha qaaraa lugta dhan wada weyn tahay, Allaha u daystee. Dadka qaaraa inta ka yaryar oo inta u waaweyn, dadaa inta ka waaweyn, intuna normal iska tahay. I mean, shapekaaga adaa un og, sooma? Marka culayskii ku fuulo, haddii kiilo lagu xisaabtamo, waxaa la xisaabiyaa dadka xanuunka badan ka cabanaa waaya. Haddaad howlahaada boolbool u kala qaaqaado, dhirirka aa jirtid iyo cayilka ku saaran, jirkaa kuma cusleeye, da'ba da'da kalood ka yar tahay, cayil kastaa laga yaabaa inaad qaadi kartid because jirkaa kuu hiilinaa. Markaad soo weynaato, qaarka dambe hadduu ku culus yahay, jirkaaga ma xamili karo. Caloosha hadday ku culus tahay, jirkaaga ma xamili karo. Nafaqadu hadday kaa yar tahay, jirkaagu ma xamili karo. Jirku hadduu tabarbeelay ama hormoon baabi'inayo, waa la dareemaa side effectigeeda. Jirkao dhanaa laga dareemaa: madax xanuun saa'ide, lafa xanuun saa'ide, caga balbal saa'ide, caga barar saa'ide, kor garaac, muruqiyood u jeedaa ku rooraayo, mararka qaar hurdada kaa kicinayo. They call muscle spasm. Banaanka bololeyra tutuurayaan igu qaata. October iyo November aad ay u tutuuraan. So haddaa maalin walba ilaa nusa saac samaysid, bogbog u seexatid, waa bogbog dhabarkaagu kor yahay, lugaha aa soo laabto, okay, lugaha aa saas usoo laabto. Gabadhan jilibkeeda ma laabmaayo, way ficnaan leed inaa helna gabartooyo jilibka u laabmaayo. So jilbahaaga aa saas usoo laabto, afkoos marka hore dhan xanuunaa dareemi kartaa. Siiraa sameynayna insha Allah. Let me show you siiro bellaha idi tusaaya. Okay, techniquegan horta inta badan Aad iyo aad iyo aad idiin anfacaa. Rag iyo dumarna waa la samayn karaa, laakiin haddee annaga dumaraa nahay, sooma dadka xanuunka uu ku badan yahay, jir xanuunka. Okay, so gabadha waa ujeediinaa malayna, boggay dhulka ku haysaa, bogga ay dhulka ku haysaa. So haddaa qaba kartid, labadaada gacmood ku qabo lugahaaga haddaa qaba kartid. Haddii kale waxaa samayn kartaa saan oo kale, maro ama garbasaar aa saan ugu soo qabanee, ta kalena saana ugu soo qabanee, gacmahaagaa ku qabanee. Marka okay, garbasaartii lugihii kuu celinay mujadin. Waa dadka ama kubka waaweyn ama boodooyinka waaweyn ama weightka badan uu saaran yahay, lugaha inay up noqdaan waaye. Okay, of course wax lagu celiyaa jiro oo support ah, laakiin inaa lugaha saa noqdaan waaye. Marka maxaa sameynaya? Insha Allah saana u qabanaya, lugaha saasaa ka sameynaya. Intaa sameyn kartid 10 minute ka badan, nusa saac saasaa sameynaya. Haddaa doontid marba lugaa dhige, tan kalaa keligeed sameynaya, especially markaa ku cusub tahay, marba mid samee. Haddaa labadooda isla sameyn kartid, is fine. Haddaa isdaba marsii kartid, saasoo kale, sidoo kale, haddii kale sidoo kale, haddii kale sidoo kale. Haddaa saas u hayn kartid ay saas kuugu taagnaan karaan, same. Dhiigga ku jira cagaha iyo lugaha gadaala u noqonaa, so waxaa helaya blood circulation. Dadka lugta qeybtiisaan, qeybtaas kore ka bararo ilaa inta ay xanuunto, ilaa lugta dhinaceedan ay xanuunto, kubka uu xanuuno, boodooyinkii jilba ay xanuunaan, relief aa dareemay. Marka maalin walba haddaa samaysid dhowr waqti oo lugaha saas tiraahdi, oo lugaha saas tiraahdi, oo lugaha saas tiraahdi, marka dambe waana u bogee. Inaa gagaftidna ma jeclaa lahayn, waxa isku casuuntid ay noqon lahayd. Dabcan haddaa usii hesho waxyaabaha la mariyo, waxyaabaha lagu xirxiro, wax badan oo care oo cagaha loo sameeyo, haddaad careka dabiibka u samaysidna kasii fiican, laakiin saan simplena kaaga dari mayso. Okay, markaad samaysid ugu yaraan nusa saaca ka badan haddaa samaysid fiican, 10 daqiiqa xataa haddaa samaysid okay waaye, kaagama dareyso. Sariirta maxaa idiin dhahaa? Inta badan jirkeenu dhulka wuu damqaa. Okay, so sariirta joodariya leedahay, waxbaa kusii fifraashteen, comfortaa ka helay. Haddaadan saan dhihdhihi karin, u dhowow sariirta madaxeeda, meesha barkimaha la dhigto, iyada saaro, saas iska ahow, all the way jilbahaaga u dhowey sariirta. Sariirta support saasa kuugu noqoto, then saas iska ahow. Haddaa gacmahaada ku qaban karto midba mar, ka fiican. Haddaa maradan oo kale ku cesho kartana ka fiican, ama daryeelka markuu idii soo galo tacabkiisa supportka aa heshid. Okay, yay u fiican tahay? Rag iyo dumar. Dadka cagaha gadaal dambe ku haysta varicose vein ama xididada xirxiran yihiin, dadkay cagaha bararaan, xanuunaan, garaacmaan, cirbad in lagu durduraayo baabacada u maleeyo, aaday idinkugu fiicantaha. Laakiin ku caawi lugahaaga inaa ka bedeshid kabaha, inaa massage u samaysid iyo inaa care raadsatid hadday ku damqaan. Rag iyo dumar waa la sameyn karaa, laakiin dumarka cagaha aada uga damqado way idiin fiicantaa insha Allah. Waa fahamteenaan u malaynaa. Gabar walba waxay nafteeda u qabsato ayay heshaa. Dadaalaa maxaa layidhi waa gaaraa. Xibin xibin iyo boolbool ayay dadka xal u raadiyaan. Allaha u sahla, Allaha u saqiro. Wax hadda uu dhakhtarka kuu qaban kara ma jirto. Yes, massage waa raadsan kartaa, oo professional massage waa raadsan kartaa, hase yeeshee waaye, hase yeeshee waa waxa adi u xil saaran tahay. Okay, marka adiga tiri cagaha i xanuuno, cagaha i belbelo, cagaha i bararo, qaybta dambe i madoobaata cagaha, of course dhaqid adagaa loo baahan yahay, exfoliated lagu sameeyo, massage loo baahan yahay, special oils oo herbal la mariyo, daawooyin fiican oo la qaato oo lafaha u roon oo neerfaha u roonaa jirto, daryeelo afka laga cuno waxaa jiro dabiibka u fiican jirkao dhan ama murqaha ama neerfaha u fiican, la shaqeyn badan oo blood circulationaha jirto. So qof walba iyo dhaqaalihiisa iyo intuu dabiibka diyaar u yahay. Tacab ma ku jiraa? Haa. Qofa waxaa laga yaabaa daryeelkiisa oo dhan ama daryeelka gabadha u roon oo dhan inay hal maalin shoppingaysato, qofna marba hal gadato, marba hal gadato. So think about it, okay? Shaygan oo kale hadda waxaa loogu talagalay dhabarka markuu ku cuncuno in lagu xoqdo, lugahaas hadday ku cuncunaan in lagu xoqdo.
Lugaha hormone imbalance ma la cuncunaa? Yes, hormonaadka qaar hadday kaa dhacsan yihiin sida estrogenka oo kale, then haa, lugaha cuncunaa lagu soo tuuraa. Hormoonka oo dhan hadduu naaqusaayo, jirka cuncunaa lagu soo tuuraa, ama dhabarka ama caloosha ama lugaha, qasaan baabacada korkeeda meesha barbararto. So way iska fiicantahay inaad iska gaashaaman tahay ood mar walba dhabarkaaga xoqato, ood calooshaada xoqato intay gacantaadu gaarto, inaad hormoonkaaga siboodo sad cuncunkaasi itchygaas aad uga dhex baxdo. Think about it. Waa waxay noo fiican, insha Allah. Gacan isku hayn wanaagsan. Anigu waa idiin tilmaamaa wixii idin roon, qasab idinku malihi oo waxaad ka cabanaysaanba maaqaan, laakiin haddii cillad laga cabanayo, dabiibkeedii daryeelkeeda wuu jiraa. Adigu le afkaaga iyo ku ciilin. Allah kuu kaalmiy, Allah noo kaalmiy dhammaan. Haye, waa inoo iyo supportka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa barnaamijkii Boolbool tin ilaa iyo cirib. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Haye, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.